Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Caawa iyo caalamka waa sheeko cusub, sheeko qurux badan, sheeko inabaan caadi ahayn, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Ismahaan baa ugu soo horeysay, thank you Ismahaan. Sidoo kale Nasre Mawlid, dhammaantiin soo dhawaada. Suraley, aad iyo aad. Hani Demon, waa idin soo wada salaamay. Amiira, dhammaantiin soo dhawaada intiina usoo horeysay. Lima Love, Faadma Saciid, Shukri Sharaf Ley, Maryan Qaali, Sucaad, dhammaantiin soo dhawaada. Anoon idin kala qaadayn, si guud usoo dhawaada. Shaafi soo dhawow, Jihaan, Saamiic Ciise, Muxiidiin walaalkay, Nimco, Maryan, Nuuri, Farax, Shukri, Ayaan, Lovely, Umu Nagaad, Filsan, Xaawa iyo Cabdulaahi iyo Fatuush, Maalika, Farxiya, Maryan Qaali. Okay, sheekadan bilaabaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta hore ka saarto. Haddaad like-ta saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta hore ka saarto. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantahay daawashadaada, waqtigaaga quruxda badan aadna gelisay. Horta aniga maxaa layga jawaabi waayey su-aasheeda? Walaa, maxaa su-aashaadu? Jihaan, waxaad la baxday Jihaan iyo dareen. Maxaa dareenku muxuu yihi? Dareenku waa kii nooc maaha. Shukri Sharafley, warya caaw, warya caaw. The teamku caaw, maasha Allah, waa furan yihin. Canada iga soo gaadhay giftigaas. Ilaa hadda laba wadama gift iga soo gaadhay caaw, waa Canada iyo UK. Aad baan idiin salaamaya reer Canada iyo UK, thank you. Okay, may maqashaa Katune? Shukriya love samirda ka dhiga. Katun, may maqashaa?
Si fiican walaal.
Nabiga ku salli, calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawow, sheekadana hore ka gal.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bismillah, like sar.
Waan dhowahay walaala, dhammaantiinna waad isalaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Caawasana indhaha isugu haynay royal, waanu aamiin taa u haynay, aamiin taa u haynay baa waxaan ku uri ayaan soo galay tim.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo. Soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay walaala, sheekadeennina si toosa baan kabaa xidhanay.
Haye Jihaan walaal, dilaagi weli muu dhamaa? Waa lasii dhamaystiraya insha Allah. Kusoo dhawow, ku soco.
Cabdilqaadir, waan bilaabayaa. Waxa dhacday, aabbahay iyo hooyaday waxay isku guursadeen meel adigu tuulo yaroo maxay adigu gobol ka mida gobollada Soomaalidu degto ah. Tuuladiisay markaa isku guursadeen hooyaday aabahay. Hooyaday aabahay way isku yara kululaadeen. Aabahay hooyaday way isfahmi waayeen markay isguursadeen. Saddex caruura bay hooyaday iyo aabahay isu dhaleen.
Haye, maasha Allah. Adiga hooyada iyo aabbaha intiinay daawanayso, imse carruur isku dhaleen? Soo sheega. Hooyo iyo aabbo imse carruur isku dhaleen? Maasha Allah, ku soco.
Aabihii hooya saddex caruura markay isu dhaleen oo intaaba ay muran iyo adigu yara isfahmi waa ka dhex jiray. Adigu tolkii baa dhex galay, aabihii hooyo way isfureen. Aabe wuxuu ahaa qof adigu maxay day, aabahay muu shaqaysan jirin oo muu hayn nin qof shaqaysta adigu muu hayn. Hooyana waxba markaa gacanta kuma hayn oo adigu xaalku iska yaraadkaa. Markii dambena waaba kala tageen. Waxa dhacday markay kala tageen, dee anagu waxaan isu hooyadaya markaa na kaxaysatay saddexdayadii. Midhiguu yaraayo, adigu dhowr bilood bay jirtay. Aniga inana waan markaa waan yara rooroonino, ilaa 5 jir 6 jiro meelahaasaan.
Haye, bismillah. Faadimo Siciid waxay tiri 10 wiil baa noo saqiiray. Maasha maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Waxa dhacday sidii markii maxay dahay aanu aabihii hooyo ku kala tageen, waxa dhacday inay hooyo nala rufaaday, inay mar maxay dahay de marba wax alay waxaystaa waad qaban kartaa, mar dhuxul yar iibi, mar wax yaroo kala qabo, mar wax kala qabo, mar kimis dub adigu samee dub, mar wax kale soo qaad, mar saambuus samee. Adigu hooyo aad iyo aad bay noola rufaaday. Iska soo barbaarmayo waxoogaa markaan soo laaleekaanay, adigu ilaa 7 jir anigu aan ahaabaa waxa dhacday, adigu dugsi quraan baa markaa meel tuuladeeda dugsi quraan baa ayaa ahaayo. Dugsi quraankii hooyo way iga bixin kari weydayo. Intay ii geysay macallinkii waxay tiri labada caruura iigu dhig, ma haddii Ilaahay wax siiyo waan ka bixinayaa. Barya markuu ii dhigay buu dee qofku isba ubad buu ka yimi, caruur buu ka yimi, oo dee laba qof dee ma wada waxba ma wada dhigi karo. Marka wuxuu yidhi anigu midun baan kuugu dhigaya, midna iska bixi.
Hooyo dee markay hadday ka yar ka saartana, dee adigu waxa maxay labadayad waan isku weynayo, labadayadiiba hooyo way naga soo saartay, markaasuu gurigeena keentay. In badan kadib markii aan in badan aan joognay ilaa sanadaan waxba dhiganinba, oday yaroo ayaanu jiiraan nahay oo maasha Allah isagu iska ladanoo laba caruura ayay u dhashay islaantiyo. Labada caruura inan way maqan tahay, xagga qurbahay jirtaa. Inan weynoo xoogaa leegina markaa iskuul buu dhigtaayo, magaaladu jooga, tuuladu jooga.
Haye.
Odaygii baa yidhi, waxaad samaysaa, anigaa kaaga bixinaya caruurtan guriga joogtay aan waxba dhigane, caruurta dugsi qur-aankoodii ku celi, iskuulkana geli.
Haye.
Odaygu maalinta wuuna soo hormaraayo, markuu na soo hormaro wuuna wareystay, adeer saatiin, xaalkiina ka warrama, maxay wax ma cunteen? Sidii qof dee dadku badi markay wax haystaan, adigu dadka waxaa jira dad dee iska yar han weynaysiiya dadka oo aan adigu qofka aadka u hooseeya adigu aan la sheekaysan. Odaygaasi sidii qof dee aan waxba haysan buu noola sheekaysan jiray.
Haye, hablo, dadka ma iska weynaysiisaan? Dadka ma iska weynaysiisaan mise qof kasta waad la sheekaysataan? Qofkii xitaa maradiisu aan dharkiisu qurux badnayn, dad baa jira dadka iska weynaysiiya. Ilaahay naguma keeno. Ku soco.
Halkaasuu nagala sheekaystaa odaygaas iyo uu nala sheekaystaayo. Markuu waxaanu ku jirnaa buul yaroo adigu mus yaroo ood yar waxaasoo halkaasuu nagala hadlaayo. Cabbaha markuu noo sheekeeyaa uu naga dhaqaaqaayo. Intaa odaygaasi maalintii naga maqan yahay waanu tabnaa sidii aabahayo.
Haye.
Aabahayo magaalada dhinac kaga jiraayo, weli nama soo salaamo, nooma yimaado, muska nagalama hadlo. Intaa hooyaday maqan tahay ee aan markaan dugsi qur-aanka iyo iskuulka ka nimaadno, gurigaan ayaan soo galaa. Hooyo inta guriga nagu soo xidhay markaa naga tagtaa, markaanu iskuulka iyo dugsi qur-aanka aanu ka nimaadno.
Haye.
Waxaa dhacday sidii aan bartii aan u joognay soo yara barbaarayo waxoogaa adigu ilaa 10 jir ayaan anigu soo gaadhay, inaan kiiga yaraanaa ilaa 8 jir meelahaas soo gaadhay.
Haye.
Odaygii sidii buu dugsi qur-aankii nooga bixinayay iyo iskuulkiiba sidii buu nooga bixinayay. Waxbarashadayadii dhammaanteed wuu naga bixin jiray, wuu naga bixin jiray. Waxaa noo dheeraada dareyska iyo waxaas marka lagu soo qoro hooyo la werwerta ee uu arko inaanu yaro cawlcawlanahay oo aanu dhar yaro aada u liita aanu xidhannahay. Hooyuu ku odhan jiray, carruurta miyaanay dhar haysan, maxaad dharka uga soo bedel weydo? Waanu usoo iibinaya bay odhan jirtay. Sida adigu qof dee maxaa wax haystabay ayay odhan jirtay. Marba waan usoo iibinayaayo. Marka waxaan odaygan xariis baan ka dareemaya. Alla adeer ma haysano baan ku odhan jiray, awowa ma haysano, ma haysano, ooyo way iska leedahay, wax ale waxay noogu soo iibisa ma haysano baan anigu ku idhahdaa maalin.
Way xishoonaysaa Hooyo way xishoonaysaa. Dad baa jira maogtiin xishooda oon dadka wax weydiin karin oo baahida qarsada baa jira. Weligaa dadkaa ka warhaya, dad baa jira baahida qarsada. Yaa anigoo kale hadda Ilaahay iguma keenee, hadday wax igu dhacaan lagama yaabo inaan qof wax weydiiyo. Si kasta oo dhibaata igu dhacdo way igu adag tahay. Ku soco.
Waxaa dhacday odayga markaa waanu sida de carruurtu noola sheekaystayo, maxaa la adihiin, maxaa weydeen, maxaa waxaasoo dhan bana weydiiyayo. Marka hooya naga tagto ee aanu arko inay hooya naga libdhay, odaygu markuu nasoo maro, maalintuu nasoo mara baan dhahdaa, adeero hooya ma kulahayd lacag baanu haysanaayo, maxaa la carruurta waanu awoodaya inaan u iibiyo dress, iima nooma iibin karto, ma lahayd carruurta raashin baa u yaala, midh nooma yaala gurigeega, in dhaweyd wax laguma karin.
Haye.
Ayaa ku idhahdaa.
Haye.
Markaasuu galabtii isagoo in raashina wado ama in maxay ahaday alaabo wada uu noo keenayo, uu guriga noogu soo geliyayo, uu dhahdaa hooyo meel dhiga. Hooya noo timaado oo markaasay tirahdaa in aniga ina markaas walaalkay markaas saaxiib baanu hayo, hooyo waxba hawsheedan baan ku idhahdaa, dee ile waanu baktiyaynaa haddaynu dadka waxba u sheegi weyne.
Haye.
Waxaa dhacday hooyaa noo timaado, hooyo xaggee raashinka yaa keenay? Hooya odaygeerahay adeerkay ahaabaa keenay. Hooyaa la hadlay, hooyaa waxa ku yidhi waxba ma haysan hooyo, waxba kumaana odhan anigu iyo markii uu noo keenun baanu xaraynay raashinka.
Haye.
Ayaan ku idhahdaa hooyo markaa waan saxrinaa. Waxa dhacday sidii buu markaa odaygii noosoo tabantaabinayay, sidii noosoo tabantaabinayay soo weynaadayo ilaa adigu ilaa 14 jir markaan ahaa.
Haye. Hadda adkaanaysaa.
Oo inan Maxaday aad u firfircoon baan markaa ahayo. Wax waa markaa dee xishoodna way galeen. Markii aan yaraa dee hadalka waan kula dhiiranayay, waxaan odhanayay wax ma haysano waa kaas. Markii dambe waan ka xishoon jiray odaygoo, dee waxaan ogaaday inaanaan dee aanan waxba isu ahayn.
Haye.
Markaan arkay aabahayo dee halka ku qayilaya aan noo joojinaynin, dee dadkii aan isku qansaxana ahayno Aan noo joojinaynin. Markii markaa isaga waan ka yara xishoon jiro oo lamaan hadli jirin oo adeer waan iska fiicanhan baan ku odhan jiray. Waxaa dhacday sidii buu markaa noo soo gacan hayay, noo soo gacan hayay, noo soo gacan hayay, ilaa 14 sano markaan soo gaadhay baa iskuulkaan dhigtayo inan baan isbaran.
Haye, haybada soo dhowow. Haye.
Inan yaroo iskuulka dhigta baan markaa isbaranay oo markuu nusu saaca iyo waxaa soo qaataa, nusu saacaa la cunaayo buugga iyo markaa buugtu iga buuxsamaan, isagu buug cusub buu hooyadii iyo aabi usoo iibiyaana uu qaar iga siiyaayo. Halkaasaan isku baran.
Haye.
Inankii barya markaan wada soconay, inanku waa inan yaro in naxariis badan oo markaa wax alaaliya waxa markaa aan waayaba iga caawiyaayo waxoogaayo adiguyo naxariis baan ka fahmayo. Waxa dhacday baryo markii aan joogay inan odaygu markaa dhalay baa iskuulka nala dhigto weyn oo waxoogaa leego de markaa isagu ilaa dee form 3 iyo form 2 iyo meelahaas adigu iskuulka sii dhamaynay.
Haye.
Inankii markaa inanka yare aanu wada sheek sheekaysano saasaska marka iskuulka laga soo rawaxo, waxaan fadhiisanaa guryaha derbiyada adigu seeskooda iyo xasan yaro kor fadhiisanaa, cabaar baan halkaa ku yara nasanaayo, ku yara sheek sheekaysanaayo. Markuu arko uu ka masayraa sidii uu aniga ama walaalka yahay ama uu dee isagu i dhalay oo kale.
Haye, thank you intiina salaanta qaadaysa, guys. Thank you, aad baad u mahadsantihiin intiina salaanta qaadaysa. Ku soco.
Inanku waxa weeye inanka odaygaa markaa dhalay labadaa qof oo quru dhalayoo wuxuu ugu yimaada, wuxuu ku dhahdaa: "Naya, maxaad kala fadhidaa namada yarar? Orod qabo gurigiini, soco, indha adag yahay, anagoo ku arkayna iyada nima yar la fadhiisanaysaa, ka waran."
Uu ku jeceliya, ku soco.
Waxa dhacday adigu siduu xidhi marba ii eriyeeyey, marba iiga eriyey. Maalintii dambe ayaan u bareeray. Waxaan ku idhi, horta niyadeeda waxaan ka baadhay, horta inanka yar waxba isuma tiidin, xaguu adiga kaa jujuubaya u leeyahay, maxay horta gurigiina waxba qaban mayna, naga tag ku dhe. Maalintii dambe anagoo bartii wada fadhina, inankii buu yimi, isugu yidhi: "Naa hor qabanayaa inaan ku dilinin, maxaad horta isla waashaad marba derbi la fadhiisata? Wallahi inaan ku diliyo xilligaas, horta qabo gurigiina." Anagoo ku arkana cabaar baad ugu yara cagajugle. Waxaan ku uri: "Kaal kaal walaal, meed dhashay aniga ma waxbayn isku naa isku qansax baan nahay, miyaa kaa baray?" Cago cago. Inankii wuxuu igu yidhi, wuxuu bilaabay haddaba inuu ibahdilo. Haddaba markii aan ku uri waxbaan isunahay, dee afaarahayga ka bax, markaan ku uri, wuxuu bilaabay inuu ibahdilo. Allah, ilaa iyo intaad intaas soo leekaanaysa, annagaa wax kaa bixinayne, annagaa maxaday aan wax kaa bixin jirnay, waa kane, ayuu igu idhahdaa. Markaan inankaa uu arko inaan ka xumaado oo ama inaan ka xumaado oo dee aan uu arko inaan ka tegayo gurigayagii inaan qabtayna, gurigayga daba imaada, wuxuu igu dhahdaa: "Soo ilmaad hadli waayin anigoo afka ima taagay sidoo ilmaad sheekaysta waayin. Haddaad inankaa eriyadiisaan kugu arko, waan kugu horbahadilay. Waxaan odhanaya annaga dharka u iibinaa, annaga wax kasta u qabana, waxaasoo dhan baan odhan."
Acuudu billaahi min kaa magac usoo bixiya, waaba doqonba odaygu, doqon buu dhalay. Ku soco. Guys, please like saara. Thank you, shukri.
Maalintii dambe soo yar barbaarayo, iskuulkaygi baan iska dhigtayo. Hooyaan kuri: "Hooyo, inanka yar bay khadyaan ka taaganahay." Hooyo waxay tidhi: "Ma inanka yar hooyo gacaysa aabihii kaga xishood, aabihii intuu inala soo tiriyo tacaba beela waad garanaysaa." Markaa odaygu wuxuu u socdaa qurbuhu oo qurbuhu adigu marba yaro tagaayo, in waxoogaa in yar markuu ku maqnaadaba uu ka yara yimaadayo. Adigu rasmi meesha kuma aha, laakiin marka uu joogo nagama qoob qaado. Ilaa iyo intaan garaadsaday nagama qoob qaadin odaygaaya.
Haye.
Waxa dhacday markaa waxaan bilaabay inaan hooyadii u tago, hooyadii aan kasoo ashkatay, idhahdo: "Inankaagan khadiyaan ka taaganaya, iga qabso." Hooyadii waxa weye islaam faan badan, islaan yaro faan badan weeyaan. Islaamaha xaafadda dhan bay u faantaayo, intay soo xinaysato dahab isku soo gurtaabay soo fadhiisataa geed yaroo naga horeeya. Markaasay tirahdaa, waxaan kuri islaamaa kan caynkan kan xaajigaa ii keenay, kan kale ma aragtay, maruu beri dhawada qurbaa ka yimi buu ii keenay, kan kale waa hore oo xagan ka yimi buu ii keenay. Saacado dhan aan anigu la hadlayaa le inankaagan iga qabso, inankaagana khadyaan ka taaganaya baana imaqlayn bo islaama ay u faanaysaa.
Haye.
Dhowr jeer markaan ugu ashkatooday inankeedii aan ugu ashkatooday, maalintii dambe waxaan ku iri: "Habre, inankaaga igama celinaysa soo maaha?"
Haye, laakiin ragga waxaan kula talin lahaa, hadday gabadha hadiyad siinayaan, weligiin gabadha hadiyad maryaa ah u iibinina. Weligii marban mid aan beri aan jeclayn marya u iibiyey, waa tii iskaba saari weydayba oo kii ku dul caddaadeenba. 24-ka saacadood maryuun bay xidhataa. Marka ragow, hablaha dhar ha u iibinina, wax kale u iibiya, hadiyad wax kale uga dhiga. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday Markaa islaanta markaa saasay islaan yaro faan badan oo maanta dambe waxay ku tidhi, dee hadduu ku yidhi muxuu horta kugu yidhahdaa inankaygu? Muxuu, miyuu ku dilaa, miyuu ku caayaa, muxuu kugu yidhahdaa? Bay maanta ugu dambe way weydiisay. Waxaan ku idhi dee saasuu inamadeeda igu hor bahdilaayo, wuxuu igu dhahdaa annaga ilaa intaasoo leekaanaysa wax kaa bixinaynay, annaga maxay aabahay baa raashinkeeda ka bixin jiray, aabahay baa dharka ku iibiya, wax ka alla wuxuu doonaaba inankaagu ugu yidhahdaa iga qabsa baan ku yidhi. Dee waa runtii unbay tidhi. Islaanta iska soo goysay markuu. Dee so waa runtii, soo ilaahay intaa maxay wax idinkama bixinayno, iskuulka idinkama bixinayno, waa kan oo hadduu idinka bixinay, hadduu iga bixinaya, markaa maxaa inankaaga daba dhigay dadka igu dul ceebeynaya? Dee ceeb maaha, wuu kaa bixinaya, intaa waxaan hayn miyuu ku yidhi? Ayay igu tiri islaanta. Iyada baa babahdilaad igu sii dartay halkan islahaada waxay odhanaysaa Allah hooyo sorry maye, saas wallahi ma fiicna, anaa kaa
Aduu islaantaa kugu daadisa, adigu hadalkaa sii jiijidin lagugu dhufay, ku soco.
Waxa dhacday sidii buu markaa aan kaga imi. Waxaan u imi markaa habla aan saaxiibnahay baan u imi oo iga waaweyn baan markaa ilaa adigu soo weynaadayo, ilaa 17 jir meelahaas baan ahay. Hablihii baan markaa aan u imi, waxaan ku uri walaale inaan ka yar sidaan iska daba reebi karaa? Inankii aanu sheekaysananay maakadiyaan bilmara aan kala taaganay inanka saan maxay aan ka yeelaa baan ku ihi. Hablihii maxay waxay igula taliyeen markaa inanku markaa wuxuu leeyahay raac, waa adigan ku rabaa, bal inanka yar sida kuu bahdilayo, maxay haddaad gabadh nin le noqoto dee aad aniga iska kay guursato, afaarahaaga muu soo galeen, wuxuu kugu arkayaa inama la-aantu kugu arkaya, waxaasoo dhan buu kana wuxuu igaga faa'iidaysanayaa inanka yar. Kii kale aanu sheekaysanayna marka wuxuu leeyahay haddaad i raacdid inanka yar waa anaa waabaan garaaci lahaaba, sidaaba kugu bahdileen buu leeyahay marka. Maantii dambe waxaan sameeyey, halkaasaan soo marayo, inankii baan ayaan la baxsaday.
Waad la baxsatayba?
Haa. Inankii markaan la baxsaday wuxuu igeeyey inankii meel baadiyaa buu igeeyo. Meel baadiyaa markuu igeeyeyba ayaa dee hooyaday waxoogaa yar loo soo qaadayo, waa loo keenay iyo aabahay iyo hooyadayna markaa dee way kala maqnaayeeno. Aabahayna waa loo tag, waxaa lagu dee inantaasaan doonaynaa iyo noo meheriyo. Aabahay isagoon hooyaday markaa aan waxba u sheegin buu cidla iga meheriyo.
Subxaan Allah, bal ka waran, hooyadeed ba lasoo tacaashay, maxay haytoy dhibaato badan la soo martay, nin ba iska raacday. Hablaha aad baan uga xanaaqaa gabadh nin iska raacayo. Ku soco.
Waxaa dhacday markii maxayday aan ninkii dee sidii aan kula tegay hooyaday markaa dee walow ay ka xumaatay, haddana waa hooyo uno. Dee inantii hooyo dee waa nala soo siiyey, dee noogu soo duceyn baa lagu yidhi oo bes sidii unbaa maxayday bartii baadiyihii baa markaa layga aroosay oo baadiyihii baa layga dhisay oo sidii unbaa markii arooskayga dhammaaday ayaa waxaa lay geeyey ninka hooyadii iyo aabihii iyo miyigiiba markaa lay geeyo. Dee xoolaha de iyo reerihii markaa beeshii meesha taalinba barbar layga waxa lay de waa kaase dee xoolaha dayaca karo gabadhiga. Weligay miyi ma arag. Waxaa dhacday inaan miyiga ku xanuunsaday, inaan markaa markiiba adigu lootari baan xareeyo. Waxaan ku xanuunsaday miyigii, waan ku tabcaamay, aad baan u xanuunsaday, waan ku dhibtooday hooyaday. Dee waxaan xasuustay dhibtay hooyaday la soo martay oo dhan, inay sidaa noola soo sidaan anigu u silcayo inay hooyaday noola soo silcday. Aad baan miyiga ugu soo rafaadayo. Maanti dambaan ku walaalo aad baan u xanuunsanaya, waxaan rabaa inaan hooyaday qabto oo aan inta xanuunku iga soo baaya aan hooyaday u tago. Wuxuu igu yihi hooyadaa iyadoo noola nafta kugu jirto soo tii adiga lagaa bixinayay iskuulka iyo malcaamadda maaha.
Bal
Naftay haysato hooyadaa maxay tahay?
Bal ka waran ninkaad hooyadaa ka raacday siduu kuula hadlaya, ka waran. Hooyadaa waa tii waxba kaa bixin weydu ku leeyahy, hooyadaa wax ka sheegaya. Hablo, nin hooyadaa wax ka sheegaya ma la joogi leydi? Hooyadaa macaan ku dhashay, ifka ku keentay, ma la joogi leyd? Ku soco.
Waxaa dhacday in maxay aan waxaan bilaabay in aan ku dhahdo, aan iska barbariyo, walaalo macaano, dee hooyada waxba le markaa may haysanin ila imika maxay day ila waan waaweynaanay xataa dee waa maxay day waa ka waxa la waxaan saa dee maxay day waad kaga baxsan kartaaba, waan iska idhidhi. Wuxuu bilaabay may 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 buu yidhi, walaala intaad umulaysid xataa markaad umushaad aad adigu aadide ilmahayga meeshii baahida ahayd ha iga geyni. Intaan iskuulka aniguna halkan ka dhiganaya dee layga bixinaya, isaguna iskuulku ku jiro, de waan isnaqaani. Wuxuu igu yidhi meeshii aan waxba lagu haysanin ee adiga lagaa bixinayay ha iga geynin buu igu yidhi. Adigu wuxuu bilaabay bahdilaad buu ila dhaqaaqayna.
Waxaan bilaabay inaan markaa aan isaha baxso. Maalintii dambaa waxaan ku fekeray inaan baxsado oo aan hooyaday baxsado. Meeshii nolosheedii igu sii adkaatay, nololiba nolol iisii dhiibtay, meeshii igu dhib badatay, aniga qof xanuunsanayaa noqday, cidi ii naxariisan weyday. Waxaan bilaabay inaan baxsado.
Haye.
Waan baxsaday maalintii dambe markii arigii iyo wixii iyo xoolihii iyo wixii lasii kala daayay baan baxsado. Jidka markaan marayayba ayaa loo sheego, layidhi dee gabadhi baxsatay lama hayo. Intuu soo kaxaystay ina yaroo kale markaa oo wax raadraadin yaqaan adigu baadiyaha qofka luma markaa waa la raadiya ama baxsado. Inta laysoo raadiyay buu jidka igu soo gaadho, taantaagaba wuu ijabiyey. Inankii markaa la socdayna adigu inaanay familiga un yihiin buu hayo, igamu qaban, halkaasu istaagay.
Haye, u ku dilayba?
Haa.
Haye.
Bartii buu qasab markaa igaga soo kaxeeyey, gurigii igu soo celiyey.
Haye.
Gurigii barye markaan joogay ayaa sidii habeenkii adigu markii maalintii horta wuu dilay, gawdaa markuu iga saaray ilmihii waxbuu iga noqday. Habeenkii laba habeen markaan joogay oo aan aad u xanuunsanayo, maalin saddexaad baa ilmihii iga soo dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ninkii baaba ilmihii kaa soo tuuray?
Haa.
Haye.
Miyigii baan joogaa, maxayday cid ii daryeelaysa malaha. Ilmihii markaa iga maxayday markuu iga soo dhacay, islaamii miyiga cabaar soo yara urureene, maxayday ii yimaadeen. Adigu waxba adigu dhakhtar layma qabatin, waxba toona. Waxaa leeyahay weligeed baa dumarku dee ilma kasoo dhici jira, waxba toona waad iska ladnaanaysaa bay igu tiri islaantii markaa inanka dhashayo, waxba noqon maysidee, dee dhexda xidho oo dee xoolaha barbarka qabso ayuunbay igu tiri.
Haye.
Waxaa dhacday anigu xoog baan u xanuunsado, dee nabarana waa kuwan igu yaalla. Ilmihii maxay adigu xanuun fara badan baan dareemay. Marka horena qof dee itaale maan hayno, xanuun fara badan baan la soo maray ilmahano, aad baan ugu dhibtoodo. Waxa dhacday inaan aad usii xanuunsaday, xanuunsaday, xanuunsado, bil dhan baan jiifo aan kici waayey.
Haye.
Markii bishii aan isidhi aan is soo yara qaabqaateen sidii iminkaad kici kartaabaan ayaan reerka kasoo baxsaday oo waxaan imi tuuladii iyo hooyadii baan imi.
Haye.
Tuuladii hooyaday markaan u imaanay, reerka habeenna kuma noqdo, maalina kuma noqdo. Hooyo macaaney, reerka heesaasaan ugu dhibtooday. Yacni de markaa waxaan ahaa gabadh aad u qurux badan oo dee hooyadeed wax kastaba waxbaba ay haysan hadday doontee, nolol dee fiican ku noolo, hooyadeed la joogto, si fiican ii daryeesho oo intii karaankeeda markaasoo waxaan soo noqday yacnigii saxar ayaan soo noqday.
Haye. Laba wax guurba ma fiicna: guur aada la baxsato ninka iyo guur ay waalidka qaar ay ninka lacag ka rabaanoo nin waalan ay ku siiyaan oon wax matara ah. Hadda shalay waxaan arkay inaa aragtay in kale mooyaane, hooyo leh waxaa laygu haystaa deyn. Deynta lagu haysta ma taqaanaa? Inanteedii nin siisa, nin aanay inanteedu rabin bay siisay. $600 buu inanta ka bixiyey, waa $600. Inantii way ka baxsatay ninkii, $600 buu haystaa islaantii oo loo xiday xitaa oo hadda lasoo damiintay. 600 iga bixiyay taagneyd. Waa ninkii gabadha siisay $600 uu ka bixiyey. Adduunku waa baaba'ay. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan maxay hooyaday waxay tidhi anaa soo korsaday inantayda, nina ima xukumo, cidna ima hadday iyadu idin diiday inanta warqadeedii maan rabaa.
Haye.
Reerkii hooya way u tagtay odayaash markaa hooyaday ay ilmaadeer ahaayeen iyo waxbay u dirtay oo ninkii warqadii baa layga soo qado, sidii baa laygaga soo diray. Markaa gurigaygii baan ayaan kusoo noqday, iskuulkaygii bartii kaga tegey. Yacnigii waxaan iska noqday qofun dee markaa aan shaqanahaynin oo gurigii iska dhex fadhiya baan noqdayo. Hooyo waxay tidhi hooyo waxba ha bixine, mar haddii dee Ilaahay qoladii kaasoo furfuray, aad dee intaad bal horta isqaadqaadanaysid ee aad dee soo yara ladnaanaysid, guriga iska joogo. Marka odaygii yaraabaa soo degay oo ka yimi xaggii qurbi.
Haye.
Intii aan maqnaaba waxaa loo sheegay in lay guursaday, in maxayday dee waxaasoo dhan baa loo sheegay oo arrinkii siduu dhacay oo dhan baa loo sheegay. Odaygii yaraa ila odaygii intaa nala soo tiriya tacbo beelay ugu muraara dilaacay markii lagu yidhi ina yaroo reer baadiyaa bay raacday inantii aad weligeed wax kasoo bixinaysay ee aad dee maxayday ina yar bay raacday.
Haye.
Waxa dhacday markii dambena waxaa layga furay isagoo jooga baa layga furay oo gurigiiba iigu yimi. Adeer, ma sidaasaad adeer samaysa? Bismillaahi, inaad saa samaysa mahayn, inaad iskuulkaaga sii dhigata bay ahayd. Halkan buu iga waaninaya sidii aabahay.
Haye.
Waxa dhacday inankii bahdilaadii sidii buu allah day wuxuu bilaabay inuu guriga sidaa marka dadku u kala tagtago inuu guriga igu yimaado uu i bahdilo.
Adiga maxaa kaa siiya dee? Odayga guurso, waa run hablahe. Naa odayga ku qabso, ku soco.
Cabdilqaadir okaadi. Waxa dhacday inaan in bahdilaadaba iila dhaqaaqay. Bal caynkaad soo noqotay day, awalba aabahay baa wax kaa bixin jiray caynkan. Ee halkaasaan maro, islaantii yarad baan tag, ee hooya iga qabso inankaaga, Ilaahay jannada ku geeyey. Dee wixii inankayga maxay sidii uunba iyaduna ii bahdilaysaa. Waxa dhacday maalintii dambe odaygii yaraabaa ii yimi oo wuxuu igu yidhi, "Adeer, ma Ilaahay meeshii makaa soo furfuray?" Haa baan ku idhi, "Adeer, maxay day, insha Allah haddii Ilaahay nafta daayo, maxay day, oday yaroo kale ay soo doonaya," baan ku idhi odaygii yaraa.
Yaa.
Oday yaroo kale ay soo doonaya, aadi bixisid baan odayga yaraa ku idhi, anoo iskala kaftamaayo.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Balaayo oday ku raacday naya ahay na mustaqbalba miyaad ka fekerin? Ma guur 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 unba dabada haysaa? Waxaasaan hablahana ku nacay. Mustaqbalkoodaba ka maxaday kama fekerayaan. Intaad hooyadaa u samayn lahayd, maxayday, aad horumar u samayn lahayd, ilimka adiga xoog cusub oo xoog soo koraayay ayaad guur ka fekeraysaa. Naa iga fadhiiso, haddaad doonayso inaad guursato aniga ku bixinaya, iga fadhiiso unbuu igu yidhi.
Haye.
Odaygeeraa wuu idhaafay. Gurigii markuu tagay unbaa wax soo gocday garan maayo, isagoo oo dee xoog u soconayo oo dee waxaan ku idhi aad usoo labistay buu ii yimi. Wuxuu idhi, "Kaalay, maxaad awal hadeerto igu tiri?"
Adkaata. Haye.
Dee waxaan kugu idhi, "Adeerow, dee oday yar bay soo doonaya." "Naa bela ku heshay odaylayna, anaaba ku soo doonaya, iga fadhi halkan," buu igu yidhi.
Allahu akbar. Ayaa adkaay, adkaata. Islaantii ku caayi jirtay iyo inankii yaraa ku caayi jiray yaa aabihii. Ma guursan laydin hablow? Ma guursan laydin hablow odaygaas? Inta guursan layd gacanta soo taaga. Ku soco.
Waxaa dhacday odaygii yaraa maxay halkiiba, "Adeero, ma adiga alla adeero, aniga aabahay baad ila mid tahay." Na waxa iga naba hadalka qadaarkiisa horta i wada dhaaf, nuxurka i gaarsii halka macaan, halka macaan.
Haye.
Wada dhaafay buu guri hadalka inta qadhaadh oo dhan.
Haye.
Waxa dhacday halkii baan odaygii yaraa jaanta iyo jiif aanu isla helay.
Haye.
Halkii baa sheekadu ha socoto, halkii baa waxaan ku idhi, halkii baa giftiyada laisu soo xidhaya, ha maxay ma waxbaa dee ila markii horeba isagaa odayga yar gacanta nagu hayay, aanaan dee waxba naga dhexaynin, laakiin imika dee jacaylkiisi baa noqday.
Haye.
Waxa dhacday sheekadu waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, odayga yar markaa anigu dee horta markaa anigu jacayl odayga uma qabo. Adigu dee maxay adigu dee xushmad iyo dee intuu wax naga soo bixinayay iyo siduu noo soo garab qabtay iyo waxaas maahane, jacayl adigu guur kama qabo.
Haye, sodogii maaha, maaha, maaha. Inankii ay guursatay inankiisii muu hayn, qof kaluu ahaa. Sheekada la qabsada, ku soco.
Waxa dhacday in maxayday odaygii yaraa aan ku idhahda, afkaan u macaaneeyay, waxaan ku idhahdaa, "Adeerow, haa, wallahi bilahi adeer, horta adeerkan iga dhaaf, totalis ba adeer xabiib igu dheh, hadalkan iga dhaaf, adeerkan waa maxay?" So yaraantaadi baan xasuusanaya haddaad adeer igu tidhaahdidi.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday maxayday wuxuu halkaasaan ka wada sheekaysana, halkaasaan ka wada sheekay. Maantii dambe wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan arrinkeeni soo gabagabayno oo aan maxayday aabaha kaa doonto. Wax kasta si kasta aabaha ahayda ku xumaado, laakiin waa aabaha, hooyadaa inaan kaa doono oo hooyadaa intaanan aabahaba aanan u tegin inaan hooyadaa kasii dhamayna arrinkaan rabaa." Wixii oo dhan buu ii sheegay. Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Ma guursanayaaba idinlati odaygaa yar?
Haye, guurso, guurso, ku soco. Kule anigu waa taageersanahay, ku soco.
Waxa dhacday inaan halkaa marayo hablihii markaa aanu iskuulka ahaan jiray oo weliba dee qayb iiga waaweynaayo oo dumar waaweyn ahaa, qaar markaa iskuulka ku baxayo dee imika reeraystay oo dumar waaweynaa, waxaasoo dhan baan u tegay oo waxaan ku nayaadha waa dumarka, ila taliya, ila taliya.
Adigu isla wareegtaa teeba, tan oo kale lama guursado. Gabadh dumarka la soo tashanaysa weligaa ha guursanin. Ku soco.
Ila taliya baan ku idhiyo, inankii yare isla maxaday sidan ii bahdili jiray, islaantan maxayday islaamaha dahabka ugu faantay halkan, maxayday dahabka ugu faantay ee faanka xaafadiiba ku rogtay, bal hadda ka warrama haddaan odaygeeda maxayday guursado ka warramo bisinka. Adigu qaarba waxbay igula taliya, laakiin waxaan qaatay kuwii yidhi guurso odayga yar.
Haye.
Hablihii markaa ugu waaweynaa waxay ku idhahdeen, "Odayga yar guurso, hadduu intaa xushmad kuu hayay oo intaa maxayday idinsoo garab hayay, odayga yar guurso."
Haye, aduu odayga waa guursatay, aniga xaase.
Odaygii wuu isoo doonay, odaygii baan sidii ku guursaday.
Haye, hambaliyo, samarada ka dhiga, hambaliyo. Islaantii talo maxay samayn doontaa? Ku soco.
Hooyaday ayuu markii ugu horreysay ku horreeyey oo maxay ahayd uu lacag u geeyey oo maasha Allah oo uu maxay ahayd maamuusay. Hooyaday weyti waxay ugu tihi, hooyo, maxay ahayd, gabadh fudud baa tahay. Odaygaasi waa oday aad oday weyno waayeela weeyaan. Fudaydkan dhaaf. Horta adigu raalli ma ka tahay inaad odaygaa guursato? Raalli ma ka tahay? Haa, haa hooyo, haa baan ku.
Haye.
Adigu haddaad ila doonto, aniguna waan guursanayaa baan ku.
Haye.
Hooyaday horta marka hore way yaabta, waxay tihi, hooyo, odaygan weyn maxaad ku akhrida?
Waxay hooyadaas tiraadeen iska daayo, adigu amar xaasil way kuu ogolaatay, soo ma?
Way ii ogolaatay, haa hooyo, waxaan wadaba way ii ogolaatay. Markay ii ogolaatay baa wax dhacday, halkii baa laygu soo siiyey, laygu meheriyey odaygii. Markii la meheriyey, waxuu maxaa meherkayagii dhacay, wuu iga wareejiyey markaa tuuladii.
Haye.
Tuuladii wuu iga wareejiyey, gobolkii markaa gob ahaan noo xigay ayaa maxaa ayuu noo raray aniga hooyaday waxayagiiba gobolkaasu noo raray, si aan islaantiisu dee la duulimaad bay nagu soo qaadasaaye aanay duulimaad noogu soo qaadin ayuu gobolkii markaa wuxuu nooga kareeyey guriyo kiradii iyo wixii iyo wixiiba isagaa qaabilay. Waxa dhacday halkii berye markaan joogay ayuu arooskii iyo wixiiba soo qabanqaabiyeeyo, halkiiba igula wareegay oday.
Haye.
Haddaba sheekada adkaanteedu bartani ka bilaabmaysa.
Haye, ku soco, adagigeedu waa intaan sugaynabe, ku soco.
Waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo halkaa markay marayso oo arooskii maxay noo dhacay oo lay wareejiyey oo gurigii odaygii laygu wareejiyey, ayaa waxa dhacday in odaygu dee oday iska waayeele buu ahaayo, arooskan iyo maxay waxaan oo dhan de wuxuu aniga igu raali garaynaya unbay ahaydee. Anigu asxaabtaydii baan u yeedhay, hablihii oo dhan, inamadii maxay aanu isnaqaanay, wixii oo dhan baan kasoo wada qayb geliyay arooskaygii. Tii beri aanu isnaqaanin waxaan dhihi arooskaygii kasoo qayb gal, isma maydhna haddaanad arooskii kasoo qayb gelin.
Haye.
Waxaan wadaba arooskii noo dhic, maasha Allah, gurigaygii quruxda badnaa baan kusoo hoyday. Berye markii aan joogay baa waxa dhacday aan maxay waxaan sameeyey, odayg baa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Kenya aan maxay aan ka tagaan rabaa oo Kenya ka dhoofaa, marka waxaan rabaa inaan Kenya kuu raro.
Haye.
Kenya ayaan ku rarayaa buu yidhi. Hooyaday baan ayaan sheego, hooyo waxay tihi, hooyo waa si fiican, hadduu ku yidhi halkaa dee xaajigaaga tag, halkuu kugu halala halkuu kugu taliya adigu yeel.
Haye.
Sidii buu igu raray. Markaa lootarigii koobaad baan xereeyey. Lootarigii koobaad markaan xereeyey buu ayuu i raray, anigoo ilmaha uurkiisii le ayuu i rarayo, Kenyaan tagnayo, Kenya ayaan inan ku umulo.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Odaygii markii aan inan u dhalay, markii hore odayga de waxaan ku galay un adigu de inankiisa bahdilaadiisii, adigu islaanta, adigu jacayl kumaan gelin. Laakiin markii dambe aan ilmaha uurkiisii yeeshay, ilaa intii aan umulay, odaygii waxaan ka dareemay naxariis aad u fara badan, aad u fara badan baan ka dareemay.
Markaad walacday odayga, kastuumadiisa iyo garankiisa ma qaadan jirtay, ma ku seexan jirtay, ma ku kaa maqan yahay?
Kuma seexan jirin, laakiin isagaa iga keensaday naxariista. Ee siduu iigu naxariisanayay markaan arkay, step step ii soo galay, ayaan usoo jeclaaday odayg.
Haye, haddaa jacayl kuma hayo weli, ku soco.
Waxaa dhacday inaan maxeeday ilmihii baan umulayo. Markaan ilmihii dhalayba ayuu siduu maxeeday ayuu aniga iyo ilmihiiba siduu noogu dadaalay. Waxaan ku uri siduu iigu rexrexleeyay, ilaa markii hore waxaan islahaa uun dee waa intaa isu cusubtiin unbuu malaa ku hor carcararayaaye. Waxaan ku uri odaygii aad iyo aad iyo aad iyo aad anigaaba imika jacaylkuba igu badan yahay.
Haye.
Waxa dhacday odaygii maantii dambe ayuu maxayday markii inankii ilaa 6 bilood meelaha ii jiray ayuu odaygaygi yimi, wuxuu igu yidhi waan dhoofayaa, waan tegayaa, adiga iyo inankaygu iisii nabad ahaada, sidaa iyo nabadgelyo, waxaan rabaa inaan qurbe aado. Waxaan ku uri aniga iyo inankaaga noo soo dacwood baan ku uri, ma rabo inaanu kaa dambayno.
Haye.
Waayahay oo sidii buu igaga tegey. Markuu xaggaa tegay buu process noo furay aniga inankayga.
Haye.
Xaggaa markii aan maxay markuu process noo furay, adigu si dhaqsaalayba ayaa aniga iyo inanka yaraabaa noogu soo baxay sharciga noogu soo baxay, sidii buu noogu kaxeeyey marka.
Haye, maasha Allah.
Een, Sidii buu nagu kaxeeyey, guri aada u qurux badan buu noo sii sameeyey. Waxaa dhacday si fiican buu iisoo dhaweeyey, airportka isagaa iga soo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Waxaa dhacday gurigii markii uu i keenay ayaa maxay ahaday berye markii aan joogno horta guriga waxaa joogtay oo isaga keligii markaa guriga may joogin, guriga waxay wada yaaleen inan ee isaga walaalayihiin oo islaan weynadii. Gurigii markii aan baryo joogay ayaa maxay waxa dhacday marba waxaan garaacaa hablihii aan kaga imi dee Soomaaliya iyo dhulkii aanu saaxiibada ahayn. Nayaahe, guriga waxaa nala degan maxay odaygayga walaashii, gurigayga waxa nayaahe qaar baa dee qofba waxba ku odhanaya. Markaad dumar la tashatidna waabay kasii daran tahay. Waxay igu dhahdeen naa guriga gooniyan ideji ninka dheh, maxay haday odayga maamul, wax allaaliya waxaad maxay haday jeceshahay ka keenso. Maxay haday odayga waanu imi, waxaan ku idhi guri gooniyaan rabaa, ma rabo gurigan. Gurigan laygula jira ma rabo, waxaan rabaa guri gooniya baan rabaa baan odaygayga ku yidhi. Waa si fiican buu yidhi, ismaba lurine, guri gooniya buu markaa iisoo qabtay. Odaygu wuu ii yimaadaa, wuu iwaaniyaa, wuxuu igu dhahdaa maxay cid ha la tashanin, iska dhaaf dumarkanaad garaacaysid, iska dhaaf telefoonkan 24-ka saaca degta ku haysid, hooyadaa ka feker, waxaasoo dhan buu igu dhahdaa. Ka waran dadka qurbaha iyo maxay ahayday dhulkaas ma kala aqaan anigu iyo sidee la yahaa, heblaayo heblaayaa berigi hore ninkeeda ku maqnaan jirta qurbaayo, ii weydweydii, ii weydweydii. Waan gargaraacaa marka. Mid baa waxay tii naayaha odaygani waa oday iska dee tii markaa qurbaha loogu maqnaan jiray ayaa markaa aan la hadlayo. Waxaan ku idhi sidii oo systemkii oo dhan baan uga sheekeeyey. Markaa dabeetna way soo garacday, waxay tii naaya waxaad samaysaa, odaygan waa oday iska waayeela, waxa dhacda dee xoolaha iyo hantiga adaa u hadhaaya, gabadhii ha fududaanin, fudaydka iska dhaaf, sonkorta u badi, isagaa iska tegayay.
Sonkorta nafta kaga qaad ba ku tiri.
Haa, sonkorta nafta kaga qaad, isagaa markaa de markuu dhinta adiga xoolaa adigaa u hadhay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa oday sonkor lagu dilay? Wadnaha dhacay odaygii, maxaa ku dhacay? Qiiq qiiq, odayguu dhintay xalayoo wadnaha istaagay. Soo ma ogin sonkor baa lagu dilay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaah, ilaahu noo gargaar. Yaa rag intaad yartihiin ka jara, iyaga ka jara. Markaad weynaatid qolkaa lasoo xidhaa. Ku soco. Ganacsi baa laisku mashquuliyaa, ganacsi iyo hawlo iyo waxaa laisku mashquuliyaa. Ku soco.
Waxaa dhacday sonkorta u badi bay igu tiriye.
Ma u badis- Ma u badisay markaas subaxii, casarkii, duhurkii?
Sonkorta ma kala qaadaya? Ma kala qaadayaaba.
Ha, waad la dul istaagtay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Weliba duhurkii haddii lagula dul istaago waad dhimanaysaa. Ku soco.
Waxaa dhacday sonkortiiba un baan wadaa un, waan waday un, waan waday un, waan waday un, waan waday un. Waxaa dhacday sonkortanayba anigu waxaa isleeyahay waa lagu dhimanayaa ee waa xaajigeera waaba maqsuud, waaba igu sii jeclaanayaaba na sonkortani. Oday marba markan ayaama joogaba way waraystaan, haye ka waran, waan wadaa un baan leeyahay.
Haye, subxaan Allah.
Waxa dhacday odayg yaraa aad buu alla horeba uma guursan buu leeyahay. Anigu markaa igu ii sheekanaya odayg yara wuxuu leeyahay alla xaajiyo mana horeba guursaday, umaba guursan hore. Tii koobaad baad adigu tahay. Intii horeba inaan baan ahaa. Adigu waxa dhacday halkii baanu ayaan odayg yaraa maxay day sidii seefsi ahayd ba ilmihii labaad baanu dhalay. Ilmihii labaad markaanu dhalay baa maxay day wuxuu waxa oo aan qurbi joogo oo aan markaa meel aan waxbarasho galay oo aan magaaladii kala yara barbartay ayaa waxaan bilaabay markaa waxaan bilaawday socod baan yara bilbilaabayo inaan maxay day saaxiibo ila marka horeba meesha markaan xaggii Soomaaliya joogaba anigan saaxiibada iyo balaayada iyo telefoonkoodii waxaan ku mashquulay. Markaa waxaan bilaabay inaan gobolkan aan deganahay saaxiibo iyo balaayo ka raadiyo oo aan socsocdo oo aan socsocdo oo aan idhahdo hiblaayo ka waran halkan, sidee loo socdaa, ka waran meelahan. Wuxuu igu daray markaa meesha maxad buu igu daray diiniya.
Haye, bala war bay iyaduna raadinaysaa. Haye.
Maxad diiniya buu ayuu igu daray. Maxadkii baan ayaan tagaa maxadkii maxay dahay odag markaa Wax allaale ila iyo yaraantayadii odaygan waa odaygii noo soo naxariisanaya, naxariis gaara baa igu jirtay oo maxay marka dambena dee xaajigaygiiba weeyaano. Waxa dhacday inaan maxay waan adeecaa, marka wax allaale wuxuu igu yidhahdo waan maqlaa.
Haye.
Maxadkii baan markaa dhigtayoo anigoo dee aniga markaa waxay igaga jirtaa odaygan maxay ahday lacag maxay fiican ka samayso, waxaad samaysaa maxay sokorta ku dil, ha dhinto, aad xoolaa uga hadhid, maxay inamadaadu markaa ha helaan dhaxal fiican bay ka helayaan, waxyaabaha kale ay sawiran markaa.
Haye.
Marka maalin baa waxaa dhacday, waxaa lagu soo casuumay markii berye markaan ku jiray aan ku jiray maxadkii oo intaaba sharci iyo diini iyo naloo dhigo oo nala wacdiyo oo laakiin dee aan gaba hooyo dee ubad yar ka tagtay aan hayo, intaan qur-aanka soo dhigto aan markiiba kasoo noqdo, ayaa waxa dhacday culimo aad u waaweyn baa lagu casuumay maalintii dambe maxadkeygi.
Haye.
Culimadii baa na wacdiday, culimadii baa na wacdiday, culimo waaweyn oo ka timi xaggan carbaha ayaa lagu casuumay. In fara badan bay markaa na wacdiyeen. Waxaan markaa ka dhegaystay inay maxayday aada ugu dheeraadeen arrimaha qoyska, sida maxayday dee xaqa la isugu leeyahay, siduu gabadhu ninkeeda xaqa ay ugu leedahay, siduu maxayday ninku dee gabadhiisa xaqu ku leeyahay, xaqa labadood bay isku leeyihiin, qoyska arrimihiisa oo dhan baan ka dhegaystay.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday naxariis markaa ayaa i gashay, waxaa galay markaa jacayl aan de qoys oo aada u wanaagsan baan markaa soo qaaday. Gurigii baan ayaan imi, wax allaaliya waxa meeshii markaa laga lahayo dhan oo cajalad baan dee hayo aan soo duubay baan ayaan xaajigayga ula imi. Xaaji, waxaana la yidhi maanta sheekhyadii lagu casuumay sidana yidhaahdeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah buu leeyahy.
Haye.
Waxa dhacday halkii baan waxaan bilaabay wax allaale iyo wixii qalbigaygii iyo qulubtaydii ku jiray halkii bay kaga maydhmeen. Oo waxaanoo qaaday hadda iyo kow iyo jacayl hor leh.
Haye. Haye.
Waxa dhacday halkiibaa waxaan noqonay reer gabadhaydii aan la soo sheegan jirin, aan la odhan jirin maxay yaa idin dhalay. Qabiil baanu yeelanay, cusub baanu yeelanay. Anigu ayeeyadaa baanahay, anigu awowgaa baanahay, anigu adeerkaa baanahay, soo dir lacag baa leeleeyahay.
Haye.
Hooyaday baa ila soo hadasho, waxay tiraa: "Hooyo macan, dadkan iyo waxaan iska daa, qoyskaaga la hadal, odaygaaga iyo ubadkaaga maxaday u dheganuglow, qoyskaaga maamulo, dadkan iyo waxaan ka baxa. Haddaa cid leedihiin dee dadka aabbahaa soo xidhiidhiyo, dee ehelkaaga kuma lihi anigu, cid ha xidhiidhinin, laakiin gabadh yahay ha ku mashquul reerkaaga."
Haye.
Aad bay hooyada ii waanisaay si aanan dee asxaabtay adigu dee fududaantii hore iyo waxay igu ogeyd iyo markii dambena qabiilkan aan raadraadinayay iyo waxaasay ayay iga waanisaa.
Oo qabiil baad raadsataaba?
Dee haa, eedaan ku ahayo, ayayaan ku ahayo, wixii un baan marba hooyo garaaca: "Hooye, taas maxay awal noo ahaan jirtay? Hooye, taa kale ay soo garacday maxay kale? Hooye, awal berigaa noo ahaan jirtay." Dadkii baan ku dhex waashay.
Haye.
Hooyo markaa way iwaanisaa, xaajigaygu wuu iwaaniyaa. Waxaa noqday markaa gabadh diintii ku dhaadhacday, diintii ku duxday, gabadh aada u haybad badan baa noqday, gabadh mas-uula baa noqday oo ubadkeedii iyo xaajigeedii maasha Allah tabaarakalle aada ugu wanaagsan baa noqday, gabadh degan baa noqday. Berye markii aan joogay baa ayaan xanuunsaday.
Haye.
Markaan xanuunsaday baa ayaa waxaa dhacday maxadkii markaa aan ku jiray aan qur-aanka kasoo dhigan jiray baa ayuu xaajigayga intuu qaaday gaarigu qaaday buu geeyey. Culimadii oo dhan ba isu keenay, wuxuu yihi: "Qur-aan ha laygu aqriyo gabadha, maxayday xaaskaygi baa iga xanuunsanaysay."
Haye.
Markii qur-aanka saa lay saarayba anigu waan miyir doorsamay. Markaa sheekhyadii baan ayaan waxaan soo miiraabay anigu iyadoo laleeyahay gabadha waa la sixray, sixir baa ka hadlay gabadhii markaa lala qabay baa ayaa sixirtay.
Islaantii berigi waa kusoo sixirtay?
Haa.
Haye, Ilaahu sixirka naga ilaali, Ilaahu waxa wax sixra Ilaahu naga ilaali, aamiin dhaha, ku soco.
Islaanta waxay tidhi gabadha inanta yare halkan ee darisadeeda ee rifrifka leh ee halkan iska joogtay maana isba lahaa, xaajigaaga yaraad weligaa iska haysatay way kaala wareegaysaa. Ilaa aan nafta ka dhameeyo maba ka tegaayo bay leedahay.
Haye.
Adigu in badan qur-aansaar fara badan kadib, adigu culimo fara badan kadib, Ilaahay caafimaad sareecan uu siiyey, waan fiicnaaday.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsanaaday. Afar caruura ayaan xaajigii ayaanu dhalay. Waxa dhacday markii afar caruur aanu dhalaybaa ayuu xaajiga isaguna sidii oo kale ayuu xanuunsaday. Waxa dhacday in wuxuu noqday qof adigu aan dee sidii hore oo kale aan ahayn, oo waxa ka baaday adigu qaybtii raganimada.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Offline baa laga dhigay.
Haa.
Ilaah yaan offline laga dhigin. Haye.
Adigu berigii hore maan fahansanayn. In badan baan ayaan marba dhakhtar geeyey, marba meel la maray, marba dhakhtarada meeshoo dhan kula wareegay, marba la yidhi meel baa laga qalayaa, marba la qalay, marba qalin lagu sameeyey. Adigu in fara badan baa ayaan la maray. Maanti damba sheekhyadii berigii hore aniga i daaweeyey ee sixirkii waxaa iga daaweeyey, sheikh ka midaba ayaa maanti dambe noo yimi. Wuxuu yidhi, to adigu gabadhii berigii hore la sixray ee la yidhi gabadha lala qabo waa sixirtay, soo matid? Haa. Nimankana odayga waa xanuunsaday. Haa. Odayga waxaad iigu keentaan halkaas aan qur-aan saare. Odaygii baan qaaday, bartii baan geeyey, waa la qur-aan saaray, odaygii waa la sixray. Halkiiba adigu qur-aan saar dheer kadib in fara badan adigu sixirkii wax laga layidhi waa laga soo gurayayo, adigu lacag iyo wax adigu aan bixiyeyo. Odaygii markaa sidii wax imika un waagiba ku baryey buu ayuu ladnaaday. Si ilaa adigu muddo 4 sanaa 5 sanaa baan la wareegay isagoo boqol liito xanuunsanaya.
Haye, laakiin waa gabarh fiican. Inta badan dumarku hadduu raggu offline noqdaan ay xanuunsadaan uma samraan. Habla idinku ma u samri leedeen odaygaagu hadduu offline noqdo? Ilaahay kumaba keenabe. Laakiin gabadh fiican weeye, 4 sanay bilaa sonkor u samraysay, oy la wareegeysay, oy la rafaadaysay, oo habeen iyo maalinba meel ay geynaysay, dhakhtar geynaysay. Ma u samri leydeen? Ku soco.
Waxaa dhacday intii markaa aan hooyaday iyo hooyaday markaa wixii Ilaahay siiyaban markaa aan u diri jiray oo hooyaday mar qura kama aan qaadin gacanta. Intaa odaygu uu xanuunsanayay mar qura hooyo intaa way la soo hadlaysay, intaa hooyo waan xidhiidhinayay. Waxaa dhacday Ilaahay waa ii caafiyey odaygii iyo anigii iyo carruurtayadii ubadkaygii oo maxay mar labaad anagoo isu wada caafimaad qabnaba Ilaahay iskaaga tusay. Waxa dhacday markii odaygayga soo ladnaaday baa waxa dhacday inuu maxay yidhi waynu tegaynaa, waxaynu qabanaynaa Soomaaliya. Soomaaliyaynu qabanaynaa. Waxaanu kasoo degnay markaa gobolkii hooyaday deganay.
Haye, calaykum salaam.
Iyo xaaskiisii hore.
Nimca Soo dhow guys, salaanta iska qaada please. Thank you intiina salaanta qaadaysa, Farxiye Axmed ugu horeyso. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii markaa ay iyadu dhashay ee labadii carruur ahaa, inankiina wuu guursaday oo maxay reer buu yeeshayo, isagu Soomaaliya uu ku dambeeyey. Inantina waxay degan tahay markaa gobolka aanu degannahay bay degan tahay, laakiin nagamay soo horwareegin. Aabbahaa wuu guursaday markii la yidhi siduu qalbigu u jabay nagamay soo horwareegin. Intaa ay la xanuunsanay, intaa ay xanuunsan uu odaygu xanuunsanayay, intaan marba meel geynayay, intaa marba aan dhakhtar geynayay, mar qura igamay soo horwareegin. Maantii dambe waxa dhacday waxaanu kasoo degnay gobolkii markaa hooyaday iyo xaaskiisii kala deganaayeen ayaanu nimi. Waxa dhacday gabadhii baanu markaa u nimi, xaaskiisii weynayd oo maanti ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa intaan ifka ku noolahay aanan markaa dee waxaa laga yaabaa inaan dee geeriyoodoba idinka geeri horeeyaba, anigu walow aan qof weynahay. Intaan inaan dee iscafidaan baan rabaayo inta ifka joogtaan. Markaa gabadhii baan ayuu isukaya keenay odayg intuu guriga ku ballamiyey, adigu isukaya keenay. Waxay igu tidhi dhegeyso. So anigu horta waan xanuunsanayaa iyo xanuun bay hayo, aad baan xanuunsanayaa. Waxaa laga yaabaa inaan aniga qudhadkaygu dee inayn mar daba is arki weyno. Horta i cafi. Way i cafi bay igu tidhi. Markii aad odaygaygii iga qaaday, aad maxayday dee aad igu dee gabaynan yaroo dee jiiraanka aanu ahayn, adigu aad maxayday isoo weerartay, aniguna dhigi karaan kaa soo weeraray, waan ku sixray. Odaygaygana cafis baan weydiisanaya, waan maxayday waan sixray. Labadiinu bay cafiyo, cafiyo saamax maxayday idhaha. Waxaa laga yaabaa inaynu dee aynu dubba isu arki weyno. Islaantii halkii baan isku cafinay. Inankeedii i dhibaateyn jiray halkii buu isaguna iigu yimiyo aanu isku cafinay. Inantiisii markaa dibadda ku maqnayd mooyaane intii kale dhammaantayo waan iswada cafinay. Waxa dhacday maalintii dambe Noqonayo markaanu noqonay, hooyaday wuxuu ku yidhi markaanu noqono ayaanu guri ayaan kuusoo dhisaynaa. Islaantiisii weyneyd maxay iyadana wuu waxyaabo kale uu adigu soo ballan qaaday. Waanu noqonay. Saa markaanu noqonay baa waxa dhacday, inantiisii baa waxa laga qaaday carruurtii. Iyada iyo ninkeedii baa isku dhacay, dabeetana carruurtii baa laga qaaday. Maantii dambe ayuu gaari raacay, wuxuu yidhi inantaydii baa carruurtii laga qaaday, waxaan rabaa inaan markaa maxkamadda iyo aan wax ka caawiyo oo aan qabta baan rabaa. Gaari buu iga raaca, uu iga tegey. Odaygii gaarigiisii baa la dhacay oo sidiiba ku geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Habaar qabtuu u tegay marka horeba, habaar qabtii taas ahayd. Ku soco.
Odaygii markii uu gaarigiisi la dhacay oo halkii ku geeriyooday, halkii baan ka cararay. Geeridiisii baan ayaa halkii iyadoo dee meydkiisii markaa dhakhtarkii lasoo dhigay baan oo dee aanay naf ku jirin baan ayaan tegey. Halkii baa lagu aasay. Afartaydii markaa inan baan iskaga soo noqday oo aan maxayda iska haystay. Inantii sidii noomay soo asabadsan oo mar dambe naguma may odhanin maxay ubad baa aabahay dhalay iyo halkan iyo aabahay baa dhintay iyo geeridii midna nagamay soo horwareegin, isagu ku socday. Inantaasi iminka Soomaaliya joogtaa, halkaasay sheekadii horta kusoo dhammaatay. Waxay tidhi odaygayga horta iigu duceeya, ducaan idinka dalbanayaa timadkaatay.
Ilaahu naxariisto.
Mar labaad
Nin fiican buu ahaa.
Ha inuu ubadkayga Ilaahay dee wixii maxayday inuu Ilaahay ii barakeeyo, inuu ubadkaygaana iigu soo duceeya. Nin dambena maan guursan, ubadkaygaasaan iska haysanaya.
Thank you walaal Kaltuun iyo thank you Samarada ka dhiga. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Sheeko cajiib ahayd run ahaantii. Thank you waqtigaaga quruxda badan leh, sida quruxda badan la sheekada usoo koobtay, waqtigii Faadmo sidaad weliba ugu xidhiidhisay eed waqtigii Faadma ay soo gelisay uga dhigtay sheekada, sida macaanaad usoo koobtay. Thank you, aad baad u mahadsan tahay. Adigana Ilaahay ku sharfo. Kaltuun iyo waa mahadsantahay. Samarada ka dhigano. 200 oo qofa hadda ku joogtaan, labadiinaa boqol oo qofa way idiin sheekeynaysay. Aniga xitaa waa aamusnaa, iyada keliya inoo sheekeynaysay. Dadka waa loo mahad celiyaa. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna ma mahad celiyo. Thank you walaal, aad baad mahadsan tahay.
Haye walaa, idinkan.
Thank you. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeko aada u macaan bay run ahaantii ahayd. Inaan waxaan arkayay Faa-isa ugu qorantoo tiri anigii hooyadii baa idinka daawanayna Laascaanood. Labadeeda waa idin daawanaa, waa idinku xidhannahay, reerkaa waa salaamaynaa. Dadyo badan waxaa jira faamil ahaan noo daawada, oo hooyadii baana daawata, eeyadii baana daawata, waxaana daawada reerka oo dhan, faamilka, faamilyadana daawada waa salaamaynaa. Idigu ma ka mid tahay dadka faamilkoodana daawadaan mise keligaabana daawada? Inta keligii reerkooda naga daawato gacanta soo taaga. Inta faamilkoodana daawato love samurada ka dhiga. Dad badan baa jira oo faamilkoodana daawado, maasha Allah. Dhammaan dadka faamilka ee na daawada halkan baanu ka salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan aad nagala socotaan oo wax wanaagsan aan soo dayno oo wax wanaagsan aad naga faa'iidaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii markasta wax kala faa'iida Allah ha naga dhigo. Aamiin dhaha. Oo dad badan baa ku tiimbe. Ya maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you guys. Okay, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaah nagu astur. Aamiin dhaha. Allah nagu astur, Allah noo tiirise. Ilaah nagu astur yaa rabbi. Aamiin dhaha. Okay. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. Okay. Faadmo aan soo qabto, walow maqrib u taagan yahay. Faadmo maqrib baa u taagan. 5 daqiiqaa sugaynaa, 5 minute ayaan sugaynaa. Tamaandhaan soo dhaweyneynaa. Shantaa minute ee aan tamaandho soo dhaweyneyno, haddaan line-ka idiin furo, mushkilad baa jirta. WhatsAppkaan soo xidhin, telefoonka wuxuu iga khalkhalinayaa videoga inaan hadhow soo xidho waayo. Qoraal soo qor qofkii raba inuu shantaa daqiiqo ka faa'iideysto, wax wanaagsan noo sheego, nala wadaago wixii ugu yaabka badnaayo maalimahan uu arkay. Qofkii shantaa daqiiqo Waqti baan siinaynaa ka faa'iidaysanaya, laakiin qoraal soo qor, anaa kugu soo celinaya. Qoraal bes soo qor, hay soo wicin, qoraal soo qora, qoraal soo qor. Haddaad qoraal soo qorto waa kugu soo celinaa. Dhash koolka iga daayano ya may maqashaan horta. I show my mom and Edo this program, but love it. Masha Allah. Sidaan Englishka u yaqaano daawada. I show my mom and my Edo this program, but love it. Macnaheedu waxa weeye waxaan tusay showgan hooyaday iyo eedaday, labaduba aad iyo aad bay uga heleen programka. Allahu akbar. Ya af Englishkana aad baan u yaqaanaa. Okay. Ilaa hadda qof waxay soo qoray ma jeedo. I don't see anybody. I don't see nobody. Nobody, no love. Okay. Maxaan kaa daynaa Royal Ohuno? Waxaad iga daysaa no? Should I call you? Yes, of course. You can call me. Inan baa waxaa ii soo qortay, should I call you? Yeah, of course you can call me. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Maxay tahay ammaantan iyo waxaan wada socdaa? Okay, Faadimo, I think inay tukatay balaan waco. Idinku waa soo qabsan weydeen. Should I call you bay sheekada maraysaa, no? Yeah. Okay. My inantaas waxay tiri my voice is voicekii ayeeye camal banlay ayeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, you have a face like ayeeyo, maasha Allah. Dee Faaduma aawe? Faaduma baryahan ma taraawix bay tukataa? Waa yaabi leena dabe. Faadimo berigii hore waxa waaye maasha Allah way firfircoonayd, laakiin hadda way gabowday. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay, long time, waan kala lunay, see tahay?
Oh, ma Foosiya?
Waa laftigeedii.
Foosiya Flower, walaashay, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Maasha Allah, waan kala baadnay.
Aad iyo aad baa u kala baadnay. Soo dhawow. Caawa maxaa
Waan kala caawa salaantii waan kula dhaafi waay.
Okay, hal waxbaan kaa codsanayaa.
Ha.
Waxaad ii qaaddaa heestii waxay daashadi jacayl dumbaawiiliigu xidhan. Heestaa ii qaad hal mar.
Waxay dashada jacayl dunbaa weyligu xidhan, dadkooda seexday baan anigu dibadda meeraya, meeraya, anigu dibadda meeraya, inaan dibin dabi qabo dushayday ka muuqataa, inaan dibin dabi qabo dushayday ka muuqataa, dareenkiisa nogo isagu imaadee kalgacalku daadasha. War baby baa igu gaariga saaranaya, maad maqlaysiin? Sorry.
Sorry walaala, haye waaye bebiga Allah kuu barakeeyo bebigaaga, maasha. Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Sorry, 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 coddahan.
Sorry, adiga hadda igu bilowday, ka waran?
Waxaad Waxaad samuurada ka dhigtaan Foosiya Coddahan, wallahi maasha Allah.
Way aamustay.
Okay, waxaad noo qaadaa hal heesoo Cawaale Aadana.
Hal heesta Cawaale Aadana.
Ha.
Ayaamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku caanee waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahayn oo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiya yowmal carafaade, ogow camal samaantada inamadaad caara dheer tahay, carshigay
ku taala
ku taala, sadku caadil kugu qoray, haddii aad nasiibku calmaday
waa cawo Ilaahe.
Ilaahe carfiyo
udgoonkeeda noqo laabta ku
laafta ku cogan.
Nin waliba miduu dumar calmaday way
Miduu dumar calmaday way cudoon tahay.
Anna taadaan curiyon sakabaasteeyo.
Asteeyo waxaa jacaanoo jacayl malaha ceebaale, dabacii cuntama iyo gobnimo, gobnimo caadil ku dhaliye, ogow camal samatada habla inamadaad caara dheer tahay.
Thank you, thank you, thank you. Maasha Allah. Thank you.
Khayr iyo barwaaqaad irajeynaya.
Thank you walaala, thank you, thank you. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasina waxay ahayd Foosiya oo codkeeda halaasiga ah inagu sii sugsiinaysay Faadimo Tamaandho, walaashaydii iga yarayd oo intay soo gurgurinaysay waqti qaadatay igu sii sugsiinaysay Foosiya. Thank you baan leeyahay. Tamaandho, soo dhow. Baryahan inaad cuslaatay dadka horta u sheeg.
Oo aan naaxay.
Inaad naaxday ood noqotay balbalaarka oo deetana caajiskii kugu dhacay oo aad dhaqaaq weyday, u sheeg.
Way ogyihiin inaan dhuubo dhex yarahay.
Adiga haddaad walow waxaa la yidhi low kaana hada dhuuba dhexyarakum fa kayfa kaana dhexweynakum. Haddaad adigu dhuuba dhexyar noqoto, yaa dhexweyn dhexweyntiinu noo noocee marka?
Bal weydii waa kaasi car ha ku dhahaan Faadimo way buuran tahay.
Faaduma maanay buurnayn guys, idinkan idi weydiiyey. Okay, way buuran tahay, way buuran tahay. Maasha Allah, thank you saad iigu maqraati furteen. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo.
Ma afduubanaysaa dadka?
Mayda tiimku aad iyo aad been ma sheegi karaan, beentu waa xaaraan, way ogyihiin. I love you guys. Okay, waxa weeye Faadimo video kalaan soo furaynaa guys, waqti iskama cunayno, kana xidhayaa sidii caadiga ahayd. Soo wareega. Caawa Faadimo waxaa inoo wadaa sheeko alfa leyl waleyl. Waa ogahay habeenada ay soo nasato, ay waqti fiican soo qaadato. Caawo kale waa sheekooyinkii la yaqaanay barisamaadkii. Okay, kan waa xidhayaa. Let's go guys, namarya.